Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiska ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Ugu horeyn, danjiraha dowladda UK ayaa marka hore gudoomiyaha la wadaagay sida dowladda Ingiriiska ay ugu go'an tahay wax ka qabashada abaaraha iyo inay si buuxda u taageeri doonaan tababarada shaqaalaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada dowladda Ingiriiska ay ku taageerayso Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaas oo wax badan ka tari doona shaqada Golaha Shacabka, waxaana ahmiyadda koowaad siiyey sidii wax badan loogu qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Guddoonka golayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa wada kulamo ay la yeelanayaan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyagoo labada guddoon Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ay la kulmeen ergeyga gaarka ee dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika, Suldaan Saciid Axmed, oo ay ka wada hadleen sidii gurmud loola gaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.